Shariif weligii hadduu socdo, shalay waxa uu weeraray Nuur Dugle, dhagaha lagu dhuftay oo ciidankii Shariif waa lasoo jibshay oo Shabaabka ahaa. Madaxweyne ma aad soo marin, mana taqaanid nidaamkiis, mana taqaanid qaabkiis, ee waxaad yeelaysaa cagta nagad. Haddaad wax garanayso, ninka aad wax la dhisanayso ayaa wuxuu diiday in Jubbaland laga sameeyo maamul loo dhan yahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamaya bulshada Soomaaliya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhegaystay wixii ka soo baxay Kismaayo. Waxaan dhegaystay odaga afka hantariska lahoo xildhibaanka, ninka la yidhaahdo dadka ugaarta aada u cuna, wax bulshadahooda isma qabtaan inta badan, Faroole. Xiqdiga iyo xinka waddanka ka buuxaan aan dhegaystay. Waxaasoo dhan isku soo aruuri. Axmed Madoobe, guddoomiyaha Badbaado Qaran, guddoomiye ku-xigeen ka noqday, iyo Shariif wadaadkii ahaa, ma isweydiiyeen ninka la yidhaha Axmed Madoobe Jubbaland meeshuu geeyey iyo dadkii xakumay meeshay aadeen iyo meeshay ku dambeeyeen? 14 sano uu fadhiyaa, in laga qaadana uu diiday, in lala tartamana uu diiday. Qofkii soo baxana waa jiidaa, waa dilaa. Nimankii Cabdi Iley askarta u ahaan jiray baa dhooban oo muxuu ahaayey ka soo cararay Kilin 5 oo Cagjar xilligiisii markuu qabsaday meesha ka soo cararay ayaa u askara. Nimanka deegaanka ah oo reer Ogaadeen oo Ogaadeenka u dhashay oo asugu ka soo jeeda, in qof aan reer Cabdillaahayn quraac kama cuni karo, caanana ma keena karo, degaankana ma noqon karo. Wuu baabaashay dadkii meesha deganaa, Culyaan baa u badnaadeen. Nimankii la odhan jiray Maxamed Subeerna keligiisa reer Cabdillah ka jooga. Xamar waxaa jooga Xamse, waa reer Cabdille. Xaggana Cabdi Iley baa ka ahaa. Sanadku waa sanad Cabdille, laakiin waxaa weeye Ogaadeen hunguriga lagu xifaaleeyo waa reer Cabdille. Aqli ma jiro dadka aanu ku wada gaadhsiina. Waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhi nin cir weyn waa cawo nool baqadsan. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif weligii hadduu socdo, shalay waxa uu weeraray Nuur Dugle, dhagaha lagu dhuftay oo ciidankii Shariif waa lasoo jibshay oo Shabaabka ahaa. Wax alla waxa dagaalka wada waa iyaga. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Xasan Sheikh, waxaad abgaalay karta waad abgaalaysay, abgaalna kuma rabaana inaad Soomaalida kale shaqada wax ka siiso. Iimaan la-aan weeye inaad ciidanka ka dhigtaa Abgaal, laga waayaa nin jareer ah, laga waayaa nin muxuu ahay jareerku waa lixda Baare, lixda Shiidle, afarta Makane, afarta Eyle, Suguliya, Maalinle, intaasuba waa tima adag yihiin. Injineerada iyo dadka farsamo yaqaanka oo ciidamada Soomaaliya ay ahaan jireen. Beerka Allaha kugu dhufto, balaayo ha ku abgaalayso, ee ciidanka u qor dadkaas xuquuqbay u leeyihiin. Biliiska, nabad sugidda, muxuu ahaaye, asluubta iyo militarigaba xaq bay u leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed. Inkaan Allah kugu tuure. Waxaan leeyahay oo kale, Sheekh Shariif, sheikh lama dhihi kara hadda wax ka dambeeya. Waxaa la leeyahay Shay Shariif. Shay Shariif baa la yidhaha wadaadka gaaban, Shay Shariif Shay Axmed. Iimaan weligu kuma soo korin, mana ku soo aflixin. Waxay raadinayaan sigayna Cabdishakuur u kala hari waayeen. 500 oo 500 lagu daro, 500 oo 500 lagu daro, Cabdullahi Yuusuf meesha laga dildiliyo, ayagoo muxuu ahaye laga dhiga madax. Tii ay mar berrif u tiri ayaa Sheekh Shariif madaxweyne ku noqdo. Madaxweynahan soo maray, madaxweynahan soo maray, waa 2000 oo la isku daray oo muxuu ahaye la yidhi ha loogu gudbo transitionka iyo waxaan. War madaxweyne ma aad soo marin, mana taqaanid nidaamkiis, mana taqaanid qaabkiis, ee waxaad yeelaysaa cagta nagad. Haddaad wax garanayso, ninka aad wax la dhisanayso ayaa wuxuu diiday in Jubbaland laga sameeyo maamul loo dhan yahay. Xasan baad waxaad ku eedaynaysaa oo bilo u hadheen xilligii loo sheegay u hadheen baa waxaad ku eedaynaysaa wuxuu diiday doorasho. La qaban maayo doorasho, haddaan ku sheegaya ma la qabanayo. Ciidankiina soo kaysta, muxuu ahaye, hala weeraro dadka. Waxaa soo horay Faroole, tag Garow aad, Ciise Maxamuud waxay ku sugan yihiin soo arag, orotolkaa u tag.
Catifadda iyo caqdiga iyo waxa kaa buuxa. Waagii horena waan ogaa galabban ad uu yidhi adeerkay kama xanaajin kartid baa su-aal public ahayd oo adigu aa dadka hal i weydiiyey, tirianku weydiiyey anoo jooga Xarar Reebe baan yar Ciise Maxamuud oo telefoonka ka qaaday. Markaas waxaan ku weydiiyey, ma la dhihi karaa Puntland xukuumadda ay ku taagan tahay waa tahriibka dadka ah oo badda ku le-anaya iyo burcabadeedka? Hal mar uu kala wareegay, yow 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 yow, waxaasaad ku aflaxdeen, waxaasaad mataqaanaan. Waxaa weeye hadda dowlad dhista, mid adinku aad leedihiin dhista, mid layidhaha Majeerteenya dhista, waana kala gooye iyo Dhulbahantuu naga gooyey iyo Warsangeli buu naga jaray. Dhulbahantii Warsangeli ayagoo aqli mala miya? Dad tashan kara ma yihiin? Xasan maa inka gooyey? Somalilandna u dhowaanay oo dagaalka maa ku wada jirteen? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaad rabto madaxweyne inaad sii ahaato, mudana madaxweyne Xasan Sheekh, qof aan adigaan dooran mayno mana rabne eh, hal samey sida aan kuu sheegay: ciidamada wax ka beddel, madaxdoodana wax ka beddel, u qaybi dadka Soomaaliyeed, u qaybi dadkii degaanka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ah, dadkii lagu shaqayn jiray oo shaqaysan jiray oo farsamo yaqaanada ahaa oo injineerada ahaa oo muxuu ahaye makaanikada ahaa oo warshada kabka joogi jiray oo baylodyada diyaaradaha ahaa. Balaaya ha kugu dhacdo, intaad abgaalayn karta waa abgaalaysay. Qor jareer, askar jareera kusoo biiri ciidanka oo ku badi. Waxaan kaloo ku leeyahay, hal waa lagu dooranaya, madaxweyneaad noqonaysaa, biiggaasna waa la iska celinayaa. Ciidamada Soomaaliyeed hubkana u qaybi, sida Nuur Duule sida Shariif usoo weeraro looga adkaaday waad og tahay. Waxaan kaa rabaa laba markab oo midna raashin yahay, midna uu yahay muxuu ahaayey teendhooyin. Dadkii aad ka dumisay waddankii aad gadgaday ood ka gadday, muxuu ahaayey, ganacsatada ay gateen oo tiri dhista, adiga Mungaab iyo hadba midkii aad keenayso gubernatoorahoo Mudulood waaye aad lahayd ood ku noolaynaysay. Waxaad samaysaa dadkii laga kiciyey ilaa Siinka Dheer, bahalkii Haanta Dheer wax ka shishay oo iyo Dayniilood weli hadeer aad mursada hortaagan yahay, markab u keen raashina oo dadka siiye, kaga qaado boosaska. Maxaa xigmadda kaa qaaday? Cadka cunidiisa waa ujeedaa iyo midka bixintiisa maa barat. Bixinta kali, cunida kaliya lama bartee, bixintana waa la bartaa. Bixinta kuwa kula joogaa oo isbes adigu ayaga annaga matelaya ama dad kale matelaya ee gaagaabanee, gacmahan yar yar ee xumbulsane, calooshiiyo dhuuntu isla egtaa, maaragtay, waxba ma gooyaan, waxba ma gooyaan, waxba ma gooyaan. Waa qashin, qashinka tanaan sheegaya kuwaasoo kale wey. Adiga kuma dhihi karaan meeshaanu waa danyar, meeshaan waa dad masaakiina, halkan agoontaa ku badan, waxaan ha lagu sameeyo kuma oran karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.